Rabbi ha u naxariistay marxuum Maxamed Maxamuud Cige Busi waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1960-kii. Wuxuu waxbarashadiisii hoose iyo tii dhexeba uu ku soo qaatay dugsigii Buluxaar ee Axmed Gurey. Wuxuu marxuumku fanka ku soo biiray sanadkii 1978-kii oo uu ilaa hadda ku jiray. Waxaanuu iminka ahaa agaasime ku-xigeenka waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuumku waxa uu ka qayb galay riwaayado badan oo caana, waxaana uu ka mid ahaa kuwa loogu aqoon badan yahay riwaayadaha Masiibadu Adduunyadu Iyadaa u Macalina oo uu lahaa Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey, taasoo uu ku jiray kooxo fanaaniina oo lagu tilmaamo jiilka labada qarni oo ay ku jireen Cabdiqaadir Jubba iyo Haldhaa iyo xubno kale. Uu wax ka alifay riwaayado badan. Agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiyare, ayaa ku tilmaamay marxuumka tiir culus oo ka baxay fanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. كل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوما على آلة الحدباء محمول. Nin kastoo hooya dhashay, meeshuu doonaba ha joogo, midabku doona ha lahaado, afku doona ha haysto, gaal iyo muslimkuu doona ha ahaadee, waa kii maalin maalmaha ka mid ah naxashka lagu qaado. Ilaahayna wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqat almowt, naf kastaaba way dhadhaminaysaa wadka. Ilaahay khaatimada ha inoo hagaajiyo. Addoonkaa dhintayna ducadaynu ku bilaabaynaa maanta, wuxuu u baahan yahay ducadee. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, isaga iyo intii kale dhimatoo dhanba ee muslimiin ah. Waxaan si gaarana ugu ducayna weliba intii fanka iyo saxaafadda ku jirtay ee naga horreysay dhimatay, iyana waxaan leenahay Ilaahay jannatalfirdowsa ha geeyo. Addoonkaa anigu hadda leedihiin u ducee, waalidna waanu ahay, oo wuxuu yidhi rasuulku: man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan. Anuu macallin baanu ahaa oo Bulxaar baan macallin ugu ahaa isagoo yar, boarding school buu ahaa berigaa, isagoo elementary ku jira ayaan macallin u ahaa. Waxaan garanayaa inuu yahay arday waxbartay oo wanaagsan, inan sharaf leh, nin edeb leh, fan kasta iyo meel kastuu ku jira way ka muuqatay tarbiyadiisa aqooneed iyo waxbarasho. Waxa uu ahaa muwaadin xalaala. Waddanka Somaliland aynu maanta ku dhaadan inaynu joogno, heesta u calaamadda ninka qaaduu ahaa ee isagu meel la taagnaa ee lahaa Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga. Ereygaa markuu leeyahay waan jiridhocoon jiray, waayo waxay muujinaysaa Somaliland inay tahay meel la wada leeyahay, haybi ma laha ee dadka ku wada dhashoo dhan baa leh. Wuxuu ahaa nin furfuran buu ahaa oo dadku isugu mid yahay, nin dembi yar buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannatilfirdowsi geeyo, naxariistii janno ka waraabiyo. Intii kale fanka la bahda ahayd ee dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo, inta noola Ilaahay caafimaad ha siiyo. Danta maqlaysoo dhanna waxaan leeyahay u duceeya walaalkiin oo Ilaahay uga barya dembi dhaaf. Ilaahow jannatilfirdowsi gee, Ilaahow dembigiisa dhaaf, Ilaahow adaa qaadiraxmaaneh qabriga cadaabalqabriga ka ilaali, Ilaahow annagana noo dembi dhaaf, idaa qaadiraxmaan ayaamana nolosha nagu sii daaya macaankeeda.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaanu joognaa aaskii saaxiibkayo Maxamed Maxamuud Cige Busi, oonu in badan soo wada shaqayn jirnay oo aanu saaxiibo lilaahi ahayn oo isku kaya qofka ayaa la arkaba la odhan jiray kii kale mee. Muddo dheer ayaanu soo wada shaqayn jirnay. Nin wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo degan oo kaftan badan oo fiican buu ahaan jiray. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, ubadkiisii iyo qaranka oo dhanba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Nin wanaagsan, xubin weyn oo naga baxday haddaan qolada suugaanta nahay ayuu ka mid ahaa, ayuu yahaa. Markaas waxaan Ilaahay uga rajaynayaa janna firdowse inuu geeyo oo ka waraabiyo jannadiisii.
Anigu 1979 baan ugu imid tiyaatarka isagoo shaqaalaha ciyaartooya heesaaya, isagiyo Jaamacba iga yara wakhti horreeye. Marka halkaasaan ugu imid. Kolley waxaa nagu afar ahaan jiray nin Barrow la yidhaahdo, iminka Xamar joogo, fanaaniinta Maxamed Xasan Barrow la oran jiray. Marka ninkaasi fanaan aada u qiimo badan, riwaayado badan dhigay, ilaa 9 riwaayadood wax ka dhigay ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa wax mar keliya wax xafidaan mar labaad lagu celin. Wuxuu ahaa nin maamulka iyo dhaqaalaha iyo wax qoristaba ku fiican, riwaayadaha isagaa qaymin jiray oo qori jiray. Xilliga iyagii wuxuu ahaa ragga noogu firfircoon ayuu ka mid ahaa, number one-ka een cidi kaga daba dhufan.
Caloosha wanaagsan, dad soo dhoweynta wanaagsan, dhibaatada lahayn, wax aanu ninkaas Ilaahay ha u naxariisto. Kolley taariikhdiisana dibbaa dambaa laga geli doonaa. Kolley anigu heestii horreysuu qaadaa waxay ahayd Allahayow Haweendaa baa la odhan jiray, Cabdi Cali Weyd baa lahaa, laxankana Xasan Greyd baa lahaa. Marka heestiisii ugu horreysay taasay ahayd. Marka kolley taariikh dheeroo dambaynu ka sheekayn doonaa oonu isku soo noqon doonaa. Iminka xabaashi baynu kor taagannahay. Marka waa wakti dheer dheer dheer. Annagu waxaan anigii Jaamac malaxunay 35 sannadood, 36 sannadood haddayna kaba badnayn, ilaa 39 sannadood ahayn baanu isnaqaanaa. De waa nin aan isku akorray oo aanu isku mid ahayn.
Somaliland ahe.
Dhowr iyo 40 waa runtii, wakaa igu qabtay ee waa yahay yaro gaabe baan islahaa. Markaa dee wakaa taariikhdaas wataa, dibna waanu u geli doonaa barnaamijyada wuxuu sameeyey, siduu wax u dhigay, laxamiistuu ahaa, kabankuu tumi jiray. De markaa wakaa Jaamacna heesaaye waxay isla ahaayeenba. Dee anugu waaxda farsamadaan ahaan jiray, laakiinse Jaamac bay heesaa iyo laxamiiste iyo wax walba isla ahaayeen. Jaamac baan ku wareejinay.
Electronic aad siduu wax u qorayo oo speedkiisu aad u horeeyo ayaan bartay anigu. Waa beri iyo fanba aan shaqo ku lahayn. Markaa kadib oon Jabuuti ku noqday, waxaan soo noqday iyadoo ciyaartooy la qoray. Nin kaftan badan oo naga qosliya oo aanan la'aantii habeenka aanan joogi karin ayuu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha siiyo, wuu naga tegey, walaalkayuu ahaa. Waanu usii ducaynaa wax kaloo.
Walaalkay waa Buse, Allah u naxariisto, mujaahid naga dhintay uu ahaa. In badanna dalka iyo dadkaba uu halgamayey, nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay janna firdowsa ha geliyo, waananu soo ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan filayaa kolleyba taarikh nololeedkiisii iyo maxay ahaydey raggii asxaabta ahayn, waxaa dee ka mid ahaa Fuaad iyo Jaamac, iyaga wax badan inooga taataabtay. Inkastoon jecelahay haddii la rabo taariikhdiisii oo dhammaystiran inaanu dib u qabanno, insha Allah bismillahi alkariim. Waxaan filayaa iminka dee waxaanu taagannahay waa aaskii. Waxaa loo baahan yahay oo keliya qofku markii marxaladaas oo kale gaadho in loo duceeyo oo keliya. Waxaan leenahay awlaaddii iyo ubadkii iyo qoyskii iyo reerihii uu ka tegeyba Ilaahay waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha siiyo.
Cabdinaasir Axmed Xasan, telefishinka caalamiga Gobonimo TV.